Halkani waa halkii ka bilaabmayso sheekada magaalada mustaqbalka ee dunida. Berbera.
Soo dhawaad, magacayga Maxamed Bari Axmed Mikliya, sidoo kale xigaa channelka daawasho muuqaalka hidiyaha YouTube. Haddii tii markii guursa channelka soo boqoto, fadlan subscribe saa channelka, sidoo kale nala saaxiib. Haddii muuqaalkan uu ku cajab geliyay, sidoo kale ku xiise geliyay, la wadaag saaxiibada ku xiisay iyaguna xogtan u dhugtaan. Sidoo kale wixii fikri iyo afkaar markastoo dhugu nugul lahay noogu reeb qaybta faallada. Waxaan sidoo kale ku rajinaa wanaagii baraadh. Soo dhawow kuna soo dhawow muuqaalkan.
Ma rabtaa inaad dukaamada aad jeceshahay ee adduunka ku yaala sida H&M, Mothercare, Sephora iyo Zara aad wax ka iibsato adiga oo dalkaaga hooyo dhex jooga? Warwarse ma ka qabtaa sidii aad u heli lahayd alaabtaada ama xagga lagugu soo hagaajin lahaa? Mise marka lagu su'aalo kaarkiga lacagta online-ka aad ku bixin lahayd ayaad iska badaysaa wax iibsiga online-ka? Haddaba waxaasoo warwara maanta ayaa kuugu dambaynaysa. Aniskiin baro suuqa caalamiga ee loogu magacdaray Taako Taako. Taako Taako waa suuq caalami ah oo saldhigiisu yahay dalka Imaaraadka Carabta, weliba magaalada Dubay.
Asalka magaca Berbera amaba sidoo kale magaaladani Berbera halkan ayuu ka yimaaday, iyadoon ognahay in taariikho kala duwan laga sheego magaca magaaladani siduu ku yimaaday.
Magaalada Berbera intii aan loo aqoonsan magaca Berbera waxaa loo yaqaanay magacyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Saaxil, Bandar Cabaas, Malaawi, Barbari iyo Berbera. Magaca Saaxil asalkiisa waa af Carabi, waxaana loola jeedaa magaca magaaladii xeebta lahayd ama magaaladii ay ku taallay xeebtu. Magaca Bandar Cabaas isagana waxaa bixiyey Iiraaniyiintii xukumi jirtay magaaladaasi xilliyadii ay wakhtigaasi ka araminayeen magaalada. Macnihiisuna waa rugtii amaba saldhiggii Cabaas. Magaca Malaawi oo isagana u aqoonsanaan jireen ganacsadii Gariiga, kaasoo loo malaynayay inuu ka soo jeedo amaba uu yahay nin boqortooyadii magaalada xukumi jirtay ka soo jeeda. Waxaana sidoo kale jira magacyo kale oo magaaladu leedahay oo ilaa haatan loo isticmaalo, kuwaasoo ay kaga caan tahay dhammaan deegaanada Soomaalida. Magacyadaasi ayaa kala ah Berbera. Magacan ay dhowr macno loo yaqaano iyo sidoo kale sababtuu ku baxay. Macnaha hore in magacan uu ka yimi asalkiisa dadkii la odhan jiray Barbar oo halkaasi deganaa. Ereyga Barbar ayaa loola jeedaa midabka madowga. Sida ay dhulmareenadii halkaa ay yimid ay ugu magac dareen, waxaa kaloo ay sheegaan in ereygani ka yimid Barbari oo ah afka Oromada oo macnihiisu yahay kulayl, maadaama magaalada Berbera ku taallo xeebta Badda Cas oo ay ka mid tahay meelaha ugu kulul geeska Afrika. Waxay dadka qaar sheegeen magaalada Berbera ay magaca ka keentay ereyga af Soomaaliga ee Barbari, kaasoo loola jeedo waxa ay magaaladu lagu noolaan karaa oo keliya xilliyo gaara. Sidaan ka soo xigtay buugga Dhulkii Udgoona ee qoray Axmed Cartan Xange, Allah u naxariistay.
Inkastoo ay adag tahay in taariikh dhigaaleedka magaaladani si sugan loo helo, haddana waxaan isku daynay inaan soo ururino intii aan gaari karnay ogaalkayaga taariikhda qotada dheer ee magaaladani Berbera.
Sanadkii 1330kii ayay dekad macmala ka sameeyeen magaalada Berbera saxamiyaal Shiina, kuwaasoo koox ay wada socdeen ay soo gaadheen magaaladani. Waxaa hogaaminayay la odhan jiray Lii oo meel weyn kaga jiray taariikhda dalka Shiinaha. Kooxdan waxay sheegeen in magaalada ay ku yaaleen 5 aqal oo dhoobo ka samaysnaa, waxaana ku noolaa 4 qoys oo Hindiya iyo Iiraaniyiin isugu jiray. Kooxdan ayaa bilowday dekad macmala oo dooniyaha lagu xidhi jiray. Waxay sheegeen inay joogeen muddo 5 bilooda. Intay ku sugnaayeen magaalada Berbera waxay ka dhoofin jireen shimbiro, dhir iyo foolka maroodiga. Wakhtigaas waxaa magaalada madax ka ahaa nin Hindiya oo ay sheegeen inuu soo dhoweeyey.
Lacagta magaaladan laga isticmaalo sidoo kalena ay dadku isu socodkooda ganacsi ay u bilaabmaan waxa weeyaan Somaliland shillings.
Lacagta laga isticmaala magaalada Berbera ayaa ah lacagta Somaliland shillings, waxaana lagu kala iibsadaa gudaha magaalada lacagtaasi iyadoo ay soo raacaan lacagaha kale ee qalaad sida doolarka iyo sidoo kale lacagaha kale ee telefoonka la isugu diro ee adeegyada ay bixiyeen shirkadaha ka shaqeeya magaaladaasi.
Luqadda halkan lagaga hadlo waa Soomaali, gaar ahaan lahjada loo yaqaano reer waqooyiga. Gaadiidka u badan ee magaaladan yaala ayaa ah inay yihiin gaadiidka xamuulka ama sidoo kale gaadiidka qaada alaabaha, kuwaasoo aad badiba ku arkaysa magaaladan marka ugu horeysa timaado.
Gaadiidka ugu badan ee magaaladan jooga waa kuwa xamuulka. Sababta gaadiidka ugu badan ee magaaladani jooga ay yihiin xamuulka ayaa ah in gaadiidkaasi ay ka kala yimaadeen dhammaan dhulka Soomaalida, kuwaasoo u kala daabulo alaabaha ka soo dega dekadda Berbera dhammaan deegaanada Soomaalida. Markaad ugu horeysaad magaalada timaado waxaad arkaysaa gaadiidka xamuulka oo ku jira baakinka amaba sida kale hoosooyinka loogu talagalay in la dhigo inta lagu guda jiro nidaaminta iyo sidoo kale qorshaha lagaga soo qaaday alaabta dekadda Berbera kasoo degta.
Noobiyadda amaba taalo dheer oo meel fog laga soo arki karo waa calaamada sumadda deegaanada Soomaalida ay kaga caanka tahay magaalada Berbera. Marka ugu horeysa judhiba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa noobiyad marka lagu soo hadal qaado magaalada Berbera. Noobiyaddu waa sidan.
Noobiyaddu waa taalo ama tiir dheer oo meel ka taagan. Taaladaasi ayaa midda soo hagta maraakiibta ku soo xidhanaya dekedda Berbera. Maraakiibta raba inay ku soo xidhaan ayaa si fudud ay uga caawinaysaa inay meel fog ka soo arkaan halka ay ku soo xidhanayaan amaba u ah salka meesha ay imanayaan ee safarkoodu ku dhammaanaya ee dekedda Berbera. Magaalada Berbera marka la eego sumad ahaan deegaanada Soomaalida, deegaan walba markuu soo bandhigay sumadiisa waxaa lagu xasuustaa noobiyadda.
Nolosha magaalada Berbera marka dhinacyo kala duwan laga eego, dadka ku nool qaarkood waxay ku nool yihiin sidoo kale macaash ka helaan ka ganacsiga kalluunka. Kalluunka ayaa ah dakhliga qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool ay qaarkood macaashka iyo sidoo kale noloshooda maalinlaha ay ka qayb qaadato iibinta iyo sidoo kale soo dabidda kalluunka.
Qorshaha lagu iibinayay kalluunka ee dadka deegaankan ayaa loo bedelay in loo warshadeeyo, taasoo dabayaaqadii sanadkii hore lasoo bandhigay kalluun lagu farsameeyey magaaladaasi. Kalluunkani ayaa ah mid magaalada Berbera lagu farsameeyey, waxaana samaysay shirkad maxalli ah oo laga leeyahay gudaha Somaliland. Badi kalluunka lagu cuno gudaha Somaliland ayaa ah mid laga keeno dalka dibaddiisa, balse tallaabadan ayaa noqonaysa mid farxad gelisay dhammaan shicibka ku nool gudaha Somaliland.
Magaaladani waxaa ku noolaan jiray boqorkii jacaylka ee Soomaaliyeed, Cilmi Boodhari. Taariikhihiisa dhigaalka ee magaaladan yaalla markaad aragto waxaad moodaysaaba dadku inaysan quluubtooda ku iloobin oo weli haatani uu ku dhigan yahay Cilmi Boodhari. Dadka kala duwan ee bulshada Soomaalida marka magaalada Berbera lagu soo hadal qaado waxay tixraac iyo sidoo kale ka dhigaan inay isku xidhaan sheekooyinka kala duwan ee jacayl ee Cilmi Boodhari iyo Hodan dhex maray.
Cilmi waxa uu ahaa wiil ku nool magaalada Berbera, kaasoo ku dhashay inta u dhaxaysa, sida ay sheegaan taariikhyahanadii Soomaalidu, magaalooyinka Hargeysa ilaa Berbera. Waxa uu soo guuray magaalada Berbera, halkaasuu shaqo ka helay uuna ka shaqaynayay moofo uu lahaa taajirkii weynaa, Allah u naxariistee, Xaaji Aadan Rooble Qabiille, kaasoo ku lahaa moofooyin fara badan magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa bilowgii 1901dii. 1930aadkii ayaa magaalada Berbera waxaa caan ka noqday nin dhalinyaro oo miyiga ka yimid, Cilmi Ismaaciil Liibaan lagu naanayso Cilmi Boodhari. Goor aroorah ayaa waxaa u timid gabadh aad u qurxoon oo dhalinyaraha, taasoo durabtay inay iibsato roodhi. Magaceedu waxaa la odhan jiray Hodan Cabdulle Walanwal. Gabadha waxaa dhalay nin taajir ah oo reer magaala, kaasoo u shaqayn jiray Ingiriiskii, ahaana turjumaan. Dukaankii roodhida lagu iibinaya Berbera ugu weynaa waxaa ka shaqaynayay Cilmi. Waxaa soo gashay gabadhan quruxda badan leh, Hodan Cabdulle Walanwal. Jacaylkii oo maalintaasi u qaaday ayaa sababtay in uu la daranyoodo, sidoo kalena uu kala kulmo xanuuno kala duwan. Cilmi jacaylkii u qaaday Hodan ayaa isasay ku dhacay, balse qoraalkii Eebbe ayaan su calfin in labadoodu ay nolosha wadaagaan. Waxaana u hibeeyey heese kala duwan, kuwaasoo ugu sheegaya dadka jacaylka Hodan inaanu ka tegin.
Gelhayaa moox badan hawdka miranayay ama haran la soo.
Waana sababta keentay in deegaanada Soomaalida dhexdeeda magaaladani ay naanays uga noqoto, sidoo kale la yidhaahdo baradii jacaylka iyo halkii Boodhari ku aasnaa. Magaalooyinka ugu kulul geeska Afrika, iyadoo magaaladan ay sababta u weyn ay tahay inay ku taalo xeebta Badda Cas amaba sidoo kale badda Badda Cas.
Magaalada Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu kulul ee ku yaala xeebaha geeska Afrika dhammaantood. Dadkuna badanaa way ka baxaan xilliga xagaaga, waxay aadaan deegaanada qabow ee ku teedsan magaalada Berbera. Laakiin waxaa jira dad aan ka bixin kulayl kasta oo ka jira magaaladaasi. Dadkaasi ayaa waxaa sababa duruufaha waaye inay baraan siday ugu noolan lahaayeen magaaladaasi aadka u kulul. Cabitaanka shaaxa ayaa dadka deegaanka ku odhanayaan cab si aad u dareento qabow. Dadkuna waxay fadhiistaan cadiirka ama kuraas ka samaysan loox iyo baco la sugayey, kuwaasoo leh daldaloolyo kala duwan.
Marka ugu horeysaad magaaladan jaanta soo dhigto, qasab weeyaan in dadka halkani ay kugu sooraan wanaag iyo kalgacal, iyagoo wanaagga kalgacalkaasi kugu soo dhaweynaya in ay dadkaasi yihiin dad jecel la sheekaysiga dadka ku cusub, iyagoo kaaga warramaya taariikhda magaaladan iyo sidoo kale sidaad uga shaqaysan karayso amaba deegaankani aad uga howlgari karayso. Magaaladan ayaa magaalo shaqo, dadka ku noolna ay yihiin dad shaqaysta oo aad yar tahay inaad aragto dad.
Dad fadhiya jidadka iyo sidoo kale goobaha isugu yimaadaan dadka aan shaqooyinka ahayn ama bilcamalka.
Tirakoobka magaalada dadka ku nool ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 100,000 oo dada. Kororka bulshada dadka halkani ku nool inuu intaasi gaadhsiisanaado sababta u weyn ayaa leh kuleylka ka jira magaaladan. Dadkuna waxay u guuraan deegaanada ku teedsan magaaladan oo ah kuwo ka cimilo duwan.
Diinteena suuban ee Islaamka ayaa haystaan dadka ku noole halkani, waana badi dad haysta diinteena Islaamka. Waa macquul inaad la yaabto magaalo Soomaaliyeed inaan kaaga sheegay diinteena Islaamka, balse way mudan tahay in aan kula wadaago dadka ku noole halkani inay yihiin dad diinta jecel, sidoo kalena haysta diinteena Islaamka.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Dhinaca jidadka waa magaalo ku horeysa dhinaca jidadka oo la jaan qaadaysa dhismayaasha jidadeed ee ku yaalla wadamada Afrika caasimadahooda. Sidoo kale waana magaalada ugu jidadka fiican leh marka la eego gudaha Somaliland. Waxaad arkaysaa magaaladaasi intaad dhex socoto jidad la jaan qaadaya dhismayaasha caalamka amaba jidadeed ee ku yaala aan idhaahdo wadamada Afrika. Waana dhismayaal si fiican loo qorsheeyey, si fiicanna loo dhisay. Xawayaanka tukaha ayaa ah xawayaanka ugu badan ee magaaladan ku arkaysa markaad timaado. Sababta ayaa ah inay tahay magaaladan magaalo xeebeed. Xawayaanka tukaha iyo magaalooyinka xeebuhuna waa saaxiibo marka la eego cimilada ay ku noolaan karayaan. Magaalada Berbera ayaa xidhiidh ganacsi la yeelatay sanadadii u dambeeyey adduunka. Sababta u weyn ayaa ah fahamka bulshada halkaasi ku dhaqanaya, sidoo kale dowladda ka arrimsa gudaha Somaliland oo faham buuxa ka qabsatay muhiimadda adduunka ay u leedahay magaaladan. Magaalada Berbera waxaa ku taalla xeebta badda cas, taasoo muhiim u ah dhammaan isu socodka dhaqaale ee adduunka. Waxaana lagu naanaysaa ganacsiga saddex geesoodka ama saddexagalka, triangle trade, kaasoo u sahlayay ganacsatada doonaysa inay ka ganacsato dhammaan qaaradaha adduunka inay si fudud alaabaha isugu geyn karaan. Magaalada Berberana waxay xudun u tahay ganacsiyadaasi. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay ka dhoofiso alaabta dekadda Berbera ee qaaradaha kala duwan iyadoo gaadhsiinaysa. Sidoo kale lala soo degi kartaa dhammaan qaaradaha kala duwan alaabaha uga imanaya. Waxaana hadda barbilow ah qorshaha lagu doonaya magaalada Berbera inay noqoto lana tartanto wadamada Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin. Tusaale ahaan, waxaa hadda laga hirgeliyay magaalada Berbera barta loo yaqaano economic zone amaba sidoo kale free zone-ka, aaga cashuuraha ka caagan. Aagan ayaa mustaqbal iyo faalaa ku abuuray shicibka reer Somaliland. Iyadoo balse aragtiyo kala duwan laga qabo ayaa arrintani waxay sabab noqonaysaa mustaqbalka magaalada Berbera iyo sidoo kale gudaha Somalilandba ay adduunka gaari karaan. Sababtoo ah haddii ay si fudud ay u hirgasho arrintaasi, waxaa iman kara ganacsatada fadhiyadooda ay yihiin wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale suuqa u weyn ee loo yaqaano Burj Cali. Burj Cali iyo sidoo kale free zone-ka amaba economic zone-ka halka laga sameeyey magaalada Berbera ayaa ah qaar ishabaxa. Waxaad moodaa afkaar ahaan inay isku mid noqon karayaan mustaqbalka. Kaba soo qaad 30 sano kadib, Berbera waxay noqon doontaa xudunta iyo sidoo kale magaalada mustaqbalka adduunka oo dhan, waana halka lagu soo hiranayo adduunka oo dhanna wuxuu isugu imanaya Berbera. Haddii daawada ee muuqaalkaygan haddaad daawatay, fadlan gunto oo xasuusnow fariintaydaasi. Berbera waxay noqonaysaa magaalada mustaqbalka dunida. Haa, anaa kule waanan qabaa. Berbera waxay noqonaysaa magaalada mustaqbalka dunida sababo la xidhiidha ifafaalooyinka mustaqbal ee hadda la wado ee ka muuqda. Aad ayaad ugu mahadsantay daawada daawashada muuqaalkan. Haddii aad channel ka cusubtay, fadlan subscribe saa sidoo kale ka mid noqo. Make sure inaad la wadaagta saaxiibada ku ag xiran iyagoona sidoo kale sidai xogtan u dhigtaan. Waxaan idila wadaagaya mar kasta inaad noogu reebto qaybta faalada wixii fikriga afkaara mar kasta oo dhugunuguna 100%. Aad damacsantiin. Thank you very much. Intan muuqaalkan kan oo kale ah.